أبا بكر دعوتك لو أجبتا إلى ما فيه حظك لو عقلتا، إلى علم تكون به إماما مطاعا إن نهيت وإن أمرتا، ويجلو ما بعينك من غشاها، ويهديك السبيل إذا ضللتا، وتحمل منه في ناديك تاجا ويكسوك الجمال إذا عريتا.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين، وبعد. Kanna waa casharkeennii labaad ee ka mid ah casharadii cilmu lcaruud. Xuruufu taqtiic xuruuf la yidhaahda ayaa jirta. Xuruuftaasina waa xuruufta ay ka samaysmaan altafaaciil alcashara. Waa xuruufta ay ka samaysmaan tafaaciisha tobanka ah. Tafciil baad soo baratay. Tafciil waxaan soo niri inay tahay ama tafciilah inay tahay asbaab iyo awtaad iyo fawaasil isu yimid. Tafciishana waa waxa lagu miisaamo beydka gabayga ah. Marka waxyaabaha lagu miisaamo beydka gabayga waa un tafaaciishaas. Tafaaciishaasna waxay kasoo dhismaan xuruuf 10 ah. Xuruufta tobankaana waxaa lagu ururiyaa lamacad suyuufunaa, seefaheennii baa wirwiray ama ifay ama iftiin bixiyey. Marka allaamu walmiimu walcaynu waltaau walsiinu walyaau walwaawu walfaau walnuun walalifu, intaa weeye. Marka tafciilada la doonayo in beydka ama gabayga lagu cabiro, xuruufta intaa ah kama baxdo wey. Tafciilada marka maxaa tafciil loo samaysanaya ama tafciilada maxaa laga doonayaa? Waxaa laga doonayaa in miisaan laga dhigto, sida cilmiga sarfigaba uu leeyahay miisaan, almiisaan asarfi uu jiro. Miisaanka sarfiga muxuu ahaa hadda? Alficlu althulaathiyu almujaradu almabniyu lilmacluum, isagu maxaa lagu cabiraa? Dee facala, facila, facula. Marna caynka la kordhigo, marna caynka la hoos dhigo, marna caynka la godo, sidaad og tahayba. Midka rubaaciga ahna ee almujarad almabniyu lilmacluum laftiisa waxaa lagu dhisaa, waxaa lagu cabiraa faclala. Waa xuruuf de, xuruuftaas kama bixi karo miisaanka sarfiga. Alfaa walcayn wallaam kama bixi karo. Asbaabtay u doorteen waa iska garanaysaan oo waxa cilmigaasa lagu bartaa. Lidalika waa Ibnu Malik fi laamiya ku leeyahay: bifaclala alficlu du tajriidi aw facula ya'tii wamaksuura caynin aw calaa facala. Marka waa kaa miisaanka sarfigaba, maadaama uu miisaan leeyahay, halkanna sidoo kale miisaan bay leeyihiin abyaada lagu cabiraya. Marka miisaankan ama alfaadan wax lagu miisaamayaay tafaacil baa loo yaqaanaa, waana 10. Xuruuftan bayna kasoo dhismaan. Axrufu taqtiici 10, xuruufta jarjariddu waa 10. Majmuucatun waxay ku urursan tahay fii qowlika, hadalkaagaa tiri lamacad suyuufunaa, seefaheenni baa iftiin bixiyey. Allaamu walmiimu walcaynu waltaau walsiinu walyaau walwaawu walfaau walnuun walalifu weeye. Wa minhaa, xuruuftaasi tobanka ah bay tata'allafu tafaaciilu, tafaaciishu ka dhismaan ama isaga yimaadaan, waxa weeyaan waxa weye ay ka dhismaan. Watafaaciilu, tafaaciishuna 10 waa 10. Wahiya tobankaasina waa. Marka intaanan tobankaasi gelin oo yacnii aanan waxa weeyaan ku sheegin iyadoo waxa weeyaan sida hadda u qoran oo waxa weeyaan usuul iyo furuuc iyadoo loo kala qaaday, waxaan rabaa inaan duuduub kuugu sheego iyadoo duuduuban tobankaba. Marka tafaaciishu waa facuulun, mafaaciilun, mufaacalatun iyo faacilaatun dulwatidi lmafruuqi fi lmudaaric. Faacilaatun oo kala go-an ceynka waxa weeyaan iyo laatun way kala go-an yihiin. Faaci intaas waa watid mafruuqa, laatunna laba sabab way khafiifa. Faacilaatun, lidalika waa loo abtirinaya. Faacilaatun kalaa jirta, marka tan waa in la raaciyo dulwatid almafruuq ee u saaxiibka ah watidka mafruuqa loo yaqaan fi lmudaaric. Watid mafruuq waxa loo jeeda waa garanaysaan de. Fi lmudaaric, baxr almudaaric ay kugu imaan doontaa. Buxuur baa jirta oo gabayga bado, marka badahaas waa u soconnaa insha Allah, way imaan doontaan. Tafaaciishay ka dhismayaan waa waad arki doontaa. Intaasi marka usuul baa loo yaqaana. Afartan aan kuu sheegay waana afar xabo. Waxaa kuu hadhay Lix xabo. Lixdaasi usuushaas ay ka dhiso ay waxaway ka dhashaan. Sidii kaga dhashaan intaanan kuu sheegin, horta aan wada tiriyo lixdaba. Faacilun, mustafcilun oon kala go'nayn, faacilaatun oo dulwatid almajmuuca. Hore maxaa soo dhigatay? Mid asal ah oo kala oo dulwatid mafruuqaad soo dhigatay, dulwatid almafruuq aad soo dhigatay. Tanna watid majmuuc bay leedahay oo cilaatun weeye. Waana sharxi doonaa insha Allahu tacaala. Mutafaacilun, mafcuulaatu iyo mustafcilun oo iyadana fi lbaxri dulwatid almafruuqa fi lkhafiifi walmujtath ku imaan doonta. Waa buxuur magaceedu. Baxru lkhafiif baa jira, baxru lmujtath baa jira, baxru tawiil baa jira, baxru lbasiit, baxru lmudaaric, baxru ramal, maxaan ku rahdaye, baxru alwaafir, alkaamil, almutaqaarib. Waa arki doontaan insha Allahu tacaala buxuurtaas magacyadooda iyo sida ay waxa weeyaan u dhismaan. Marka intaa tobankaas weeye waa facuulun, mafaaciilun, mufaacalatun, faacilaatun, dulwatid almafruuqa fi lmudaarica, faacilun oo faacilun, mustafcilun, faacilaatun oo dulwatid almajmuuc ah, mutafaacilun, mafcuulaatu, mustafcilun, facuulun, mafaaciilun, mufaacalatun, faacilaatun, faacilun, mustafcilun, faacilaatun, mutafaacilun, mafcuulaatu iyo mustafcilun. Intaa waad xifdinaysaa. Intaa marka waa buxuurtii wey. Intaasi waa buxuurtii. Sorry, waa tafaaciishaan uga jeedaa. Tafaaciishii waxa weeyaan oo wada urursan oo aan weliba kuu cadday inta usuusha, inta furuucda wey. Marka hadda waxaan insha Allahu galay iyadoo af carabi ah, say u kala dhasheenna waa insha Allah noo qoranta, waa arki doontaan oo usuusha iyo furuucda isaga farcamayaan. Wuxuu yidhi: wa minha tata'alafu atafaaciilu, xuruufta lamacat suyuufuna bay tafaaciishu ka yimaadaan. Tafaaciishana 10 way buu ku yidhi. Wahiya facuulun, tafaaciish 10 kuu tirinaya: facuulun, mafaaciilun, mufaacalatun, faacilaatun, dulwatidi almafruuqi fi lmudaaric, oo watidka kala go-an leh oo baxrulmudaaric ku timaada. Wa hadihi alarbacatu, afartan haddaan kuu sheegay, hiya alusuulu, iyadaa usuusha ah. Wasittatu albaaqiyatu, lixda hadhayna, furuucuhaa waa furuuceyda, iyaday ka farcamaan, iyaga afartaas bay ka farcamaan. Wa hiya lixdaasina waa ta koowaad faacilun wey. Faaciluntu farcun waa farac min facuulun, facuulun ka soo farcamay. Sidee see ugu farcami kartaa? Bitaqdiimi asababi cala alwatidi, iyadoo sababka laga hormarinayo watidka. Lianna facuulun waxay leedahay, waxay ka kooban tahay hal watid majmuucah iyo hal sabab khafiifa. Sababka khafiifka ee dambeeya luntayhi hormari, marka waxaa ka dhalanaya lunfacuu baa ka dhalanaysa. Lunfacuu ma aha tafciilo la isticmaalee, midda la isticmaalee dhalatay waxay noqonaysaa faacilun. Faacilun iyo lunfacuu waa isku mid, laakiin faacilun baa tafciil ahaan loo isticmaalaaye lunfacuu ma jirto. Laakiin markii xaggaa laga kala hormariy faacilun baa soo baxday. Waa garatay sanfilayo. Mustafcilun oo aan kala go'nayn ee wada xiriirta. Farcun laftiisa waa farac oo min mafaaciilun, mafaaciilun buu ka soo farcamay. Sidee taas ku dhacday? Bitaqdiimi sababayni cala alwatid, iyadoo labada sabab laga hormarinayo watidka. Lianna mafaaciilunba waxay ka kooban tahay mafaa oo watid majmuuca iyo ciilun, laba sabab khafiif ah. Labadaas sabab khafiif horumari, marka maxaa waxay noqonaysaa? Ciilun mafaa bay noqon. Ciilun mafaa iyadana tafciilo la isticmaalo ma aha. Tafciilada la isticmaalee iyada la eg waa mustafcilun. Mustaf soo laba sabab maaha khafiif ah. Cilunna watid majmuuc ah soo maaha. Dee mafaa watidkeedii majmuuc aha mar hadduu dib dhaco cilun baa ku aadaysa. Ciilun oo laba sabab khafiifa haddii la horumariyana mustaf baa ku aaday. Marka waxaa ka soo baxday mustafcilun baa nooga soo baxday. Sidaa wax u galo. Faacilaatun oo waxa weeyaan dulwatid almajmuuc ah, faacilaatun oo waxaa jirta asal ah soo dhigatay oo iyada ahayd watidkeedu kala go-naa, mafruuq ahaa. Ha, faaci iyo laatun bay ahayd. Taa maaha tan way isu xidhan tahay. Faacilun Cilaatun waa isku xidhan yihiin. Waay, marka faa intaas keliya waa sababun khafiif, tunta dambana waa sababun khafiif. Waxaa u dhexeeya watid majmuuca oo cilaa ah, ci iyo laa, saddex xaraf weeye, ka dambe uu reeban yahay de waa watid majmuuc. Markaa faacilaatun oo dulwatid almajmuuc ah farcun waxay ka farcantay min mafaaciilun, asalkii ahaa mafaaciilun aydaa, mafaaciilintii hadda wey aad soo baratay, aad soo aragteen ee mustafcilun ka farcamaysay. Haddana mafaaciilun isla iyadaasi waxaa ka farcanta faacilaatun dulwatid almajmuuc. See ku dhacday taa? See looga farcin karaa? Bitaqdiimi sababin waaxidin cala alwatidi, iyadoo hal sabab uun laga hormarinayo watidka. Maxaa kasoo baxay marka haddii ay ahayd mafaaciilun? Lun mafaaci baa kasoo baxaysa, leanna laba sabab baa u dambeeyaan, cii iyo lun way ahayd. Lunta uun qaado hormari, lun mafaaci, lun mafaaci. Sidaas waa tafciil la isticmaalo maaha. Tafciil la isticmaalo maxay noqonaysaa marka? Waxay noqonaysaa faa oo lun ku aaday iyo cilaa oo mafaa ku aaday, tun oo iyadan ku aaday cii ku aaday, lianna mafaa waa sabab khafiif ah, cilaana waa watid majmuuca, tun waa sabab khafiif ah. Sidoo kale lun waa sabab khafiif ah, mafaa waa watid majmuuca, tunna lunna waa sabab khafiifa isagana. Saasaa looga dhalinayaa. Faraca kale xiga waa mutafaacilun. Mutafaacilun isagu waa farcun, farac weeye oo min mufaacalatun, mufaacalatun ka dhashay. See uga dhalan kartaa ama looga dhalin karaa? Bitaqdiimi sababayni, labada sabab iyadoo la horumarinayo, cala alwatidi, watidka iyadoo laga horumarinayo. Haddaba eeg, mufaacalatun, calatun waa laba sabab wey, midna waa thaqiila lianna cala waa wada shaqlan yihiin, tunna waa sabab khafiifa wey. Labadaaba waxaad ka horumarinaysaa mufaa oo watid majmuuc ah waayahay. Marka bitaqdiimi sababayni cala alwatid dheh, maxaa dhacaya marka? Calatun soo hormari dheh, calatun mafaa, calatun mafaa bay noqotay. Okay, calatun mafaa iyada lama isticmaale, watid ahaan looma isticmaale, sorry, tafciil ahaan looma isticmaale. Tafciil ahaan midda loo isticmaalay iyada ku aada waatee mutafaacilun way noqon marka. Calatun mutafaacilun mafaa cilun waa watid majmuuca, mafaa iyadana waa watid majmuuca weeye. Calatun mafaa bay noqon marka. Mutafaana laba sabab bay ka kooban tahay, midna ay thaqiil tahay, midna khafiif ah. Marka sidoo kale calatunna waa laba sabab, midna khafiifa, midna thaqiila. Midda ugu horeysa thaqiila. Taa waxay noqotay markaa, maxaan ku dhahdaayey, mutafaacilun meeshay kasoo dhalatay. Mafcuulaatu iyada xagee ka dhalatay marka? Waa farac, iyada xagee ka dhalatay? Mafcuulaatu farcun, farac weeye oo min faacilaatun dilwatidi lmafruuq. Mafcuulaatu farcun, farac weeye ka dhashay min faacilaatun, faacilaatun bay ka dhalatay oo asal ahayd dabcan waa garanaysaa. Faacilaatun taasoo dilwatidi lmafruuq, watidkii mafruuq ahaa la saaxiibka ahayd. Faaci waa watid mafruuq intaas, laa tunna laba sabab khafiifa weeye. See mafcuulaatu looga dhalinayaa? Bitaqdiimi sababayni cala alwatid, labada sababee dambe haddaan kuu sheegay un horumariyo watidka ka horumari ayee waxay noqon markaa haddii ay ahayd faacilaatun, de laa iyo tun laba sabab khafiif qaad, faaci u dambeysay, laatun faaci bay noqon. Lama isticmaalo laatun faaci, wax laguma cabiro. Marka tafciilada ku aadanee dhalatay waa tee? Waa mafcuulaatu, mafcuulaatu baa kasoo baxday. Waay, faraca ugu dambeeyeen casharkeena ku joojin doona waxaa weeye mustafci, mustafci iyo lun. Mustafci way go-an tahay, lun way go-an tahay. Dulwatidi lmafruuq, watidka go-an midka iskale wey, midka u saaxiibka wey. Mustafcilun oo watidka mafruuqa u saaxiibka len mustafcilun kalaad soo baratay, watidkeedu majmuuc, maxaan ku rahdaye, watidkeedu majmuuc ahaa.
Tafcilun watidkeedu majmuuc buu ahaa. Kan watidkeedu muxuu noqonayaa? Mafruuq buu noqonayaa. Sida ku noqdo waa arki doontaa insha Allah. Mus waa sabab khafiif ah, tafci waa watid mafruuq ah, lan laba shaqlan dhexdooda reeban yahay wey. Lunna waa sabab ugu dambeeya khafiifa wey. Idan waa dulwatid lmafruuq buu iga noqday. Mustafcilunkani farcun farac weeye oo min faacilaatun, faacilaatun ka farcamay, faacilaatun taasoo dilwatidilmafruuq, watidka mafruuqa oo saaxiibka waa tii haddaa soo aragteen, way mafcuulaatu ka dhalatay, way mafcuulaatu ka dhalatay. Waayahay, sidee ku dhacday markaa? Bitaqdiimi sababin waaxidin, hal sabab un iyadoo la hormarinayo, cala watid laga hormarinayo. Watidku keebuu ahaa? Watidku wuxuu ahaa, watidka wuxuu ahaa faacilaatun, soo maaha? Faaci buu ahaa, faaci waa watid buu ahaa. Laa tunna laba sabab bay ahaayeen wada khafiifa, hal sabab un soo hormaride, tun faacilaa baa soo baxaysa, tun faacilaa. Marka mustafci, mustafcilun, tun faacilaa, isku cabir bay noqon, soo ma jeed? Isku xarakaat wey. Marka tun faacilaa iyadaasi ma aha tafciila la isticmaalo, tafciila la isticmaalaya jirta iyada ku aadan waa mustafcilun, oo waxa weeyaan dhulwatidil mafruuq ah wey. Watid mafruuq waa kee? Tafci baa loo jeeda, tafci waa watid mafruuq ah. Marka watidkaas mafruuq, mustafciluntii hore watidkeeda majmuuc buu ah, cilun bay ahayd taas, majmuuc bay ahayd, iska garo. Marka casharkeenan insha Allah intaas ayuu ka egyahay.